Ardayda Miss Aisha, kusoo dhawaada Miss Aisha. Maanta waxaa inoo bilaabmaya buggii koowaad, cashirkii koowaad. Buggiina iyo qalinkiinu diyaar ha idii ahaado. Class is in session. Buugga waxaad ka helaysaan missaisha.com. Missaisha.com websitekiisii waa kan. Saasaad hoos ugu aadaysaa, waxaad tegaysaa first book, waa buggii koowaad, chapter 1. Xagga haddaad taabatid, wuxuu ku geynayaa buuggeeni koowaad. Buuggu waa sidan, waa digital book. Buuggii waa kan. Full screenna badhankanaad riixaysaa, full screen ayuu saa u qabsanayaa. Waayahay, buuggan kala furno. Halkan waa in yaroo introductiona, waad iska akhrin kartaan free timekiina. Kana inoo muhiiba waxa weeye table of contents. Halkan waxaad ka helaysaa badhanada casharadoo dhan ku geynaya. Maanta waxaan bilaabaynaa cashirkii koowaad. Marka ama xagga number one kaasa taabanaynaa ama kelmadahana taabanaynaa. Saan idinku sheegay videogii horena, casharadu midabay kala leeyihiin. Marka waxa weeye vocabulary, speaking, grammar, reading, listening iyo writing. Maanta waa cashirkii koowaad. Ama badhankanaad taabsan kartaa ama kuwana taabanaysaa. Waayahay, cashirkii koowaad waa kan. Waxaan ka bilaabaynaa badhankan ugu horeeya. Meelahan cascasaanka noqonaya oo meelaha aad taaban kartid waa clickable. Cashir kasta waxaan ku bilaabaynaa lesson goalka. Lesson goalka muxuu yahay? Waxa weeye yoolka cashirka. Cashirka yoolkiisa, dantaan maanta ka leenahay, maxaan maanta baran doonaa, xagganaad ka helaysaa. Marka cashirka koobaad lesson goalkiisaan idin tusayaa. Saa markaad u taabatid, waxaa kuu soo baxaya yoolkii cashirka. After this lesson you, cashirkan kabacdi waxaad adigu, you have learned 10 words and you can use them in a sentence. Waxaad baratay 10 kelmadood iyo waxaad ku isticmaali kartaa jumlad. Marka cashirkan waxaan doonayaa inaan idin baro, insha Allah, 10 kelmadood oo Ingiriisa. Waayahay, iminka waxaan tegaynaa explanation. Explanation waa maxay? Waa sharaxaadda cashirka. Sharaxaadda cashirka markaan saa u taabano, waxaan gelaynaa qeybtii sharaxaadda. Okay, theme words. Chapter kasta casharada casaanka theme words bay leeyihiin. Theme words maxay ka dhigan tahay? Waxa weeye waa kelmadaha ku saabsan chapterka. Chapterkan magaciisu waxa weeye My Family and I, waa qoyskayga, ehelkayga, reerkayga iyo aniga. Marka kelmado iyo casharadoo dhan chapterkan waxay ku saabsan yihiin My Family and I. Waayahay, kelmadda ugu horeysa waxa weeye mother. Mother maxay ka dhigan tahay? Hooyo. Mother. Qoraalka sida loo qoro si fiican u xafida. Mother, mother. Ta maaha, waa the. Carabka ilkaha sare ayaad saa ugu qabanaysaa. Mother weeye, mother. Inaad fahanteen baan rajaynayaa. Okay, kelmadda ku xigta waxa weeye father. Father, father, father micnuhu waxa weeye aabbo. Father, father. Waayahay, kelmadda ku xigta maxay tahay? Sister, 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 sister. Sister macnaheedu waxa weeye waa walaal, waa walaasha oo gabadha, waa qof walaalsha ah oo de gabadha. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa kelmaddii afraad, brother. Brother, brother. Ta maaha, waa sidii mother iyo father. T iyo H hadday saa isugu xigaan, baa la yiraahdaa. Carabka ilkaha sare ku qabo. Brother, brother micnuhu waxa weeye waa walaalka, waa walaal oo wiil ah, waa walaalka. Brother. Waayahay, kelmadda ku xigta waxa weeye daughter. Daughter. A, U, G iyo H hadday saa isugu xigaan waa a, a. Daughter, daughter. Waan idinku celinayaa. A iyo U iyo G iyo H markay saa isugu xigaan, a baa la yidhahdaa, a, a. Marka waa daughter, daughter, daughter waa gabadh. Daughter waa gabadh, waa ilmahaagii, waa adiga inantaada, ilmahaada adigu dhashay oo gabadha waa daughter. Daughter waa gabadhaada. Reer waqooyi haddaanu nahay anagu, gabadha Xaaskan waanu naqaanaa, laakiin afaaraha imika kor baan uga baxaynaa. Waxa weeye daughter, waxa weeye gabadhaada aad adigu dhashay, waa ilmahaaga oo gabadha waaye. Kelmadda ku xigta waxa weeye son. Kelmaddan way fududahay, waa son. Son, son waxa weeye waa ilmahaagii oo wiila, waa son, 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 son. Grandmother, grandmother micnuhuna waxa weeye waa ayeeyo, grandmother. Next one, grandfather. Father waanagii baranay, waa abo. Grandfather na waxa weeye awowo. Grandfather, grandfather, awowo. Next one, wife, wife, wife. Wife waa xaaska, waa xaaskaaga, gabadhaad qabtid baan oran gaaray, laakiin dad badan baa confuse ku noqon doona. Wife waxa weeye ninka naagtuu qabo ama bal imika saan u macneeya gabadhan haddaan idhahdo adduunka uu isku khalkhalmayahay. Wife waa xaaska. Xaaska koley waad wada fahmaysaan, wife. Kelmadda ugu dambeysana waxa weeye husband, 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 husband. Husbandna waa sayga. Wife ninkeeda waa husband. Ya waayahay, 10kii kelmadood waa kuwan: mother, mother, father, father, sister, sister, brother, brother, daughter, daughter, son, son, grandmother, grandmother, grandfather, grandfather, wife iyo last one, husband. 10ka kelmadood waa kuwan. Si wacan u eega, si wacan u xafida. Bal iminka waxaan eegayaa inaad wax ka yara xafideen. Haddaad khalad samaysid dhib male, waxaan waa cashar, weli wax waad baranaysaa. Bal quiz yar baan inoo bilaabayaa. Okay, let's start with the quiz. Question number 1, su-aashii koobaad. What is xaaska in English? Kelmadda xaaska af Ingiriis maxaa lagu yiraahdaa? Ma A ba sister, B wife, C mother, or D grandmother? 30 seconds baan idiin qabanayaa. Okay, jawaabtaan aadaynaa. Jawaabta saxda waxay ahayd B, wife. Kelmadda xaaska af Ingiriis waxaa lagu yidhaahdaa wife. Okay, next question. Question number 2. What is father in Somali? Father af Somali maxaa lagu yidhaahdaa? A, walaal oo wiila. B, awowo. C, wiil oo ilmahaaga ah. Or D, aabo. 30 seconds. Jawaabtiina buugga ku qora. Ma A ba wiil oo walaala, walaalka oo wiila, B awowo, C wiil oo ilmahaaga ah, or D aabo? Jawaabtaan aadaynaa. Jawaabtu waxa weeye D, abo. Next one, number 3. What is gabadh oo ilmahaaga ah, ilmahaaga oo gabadha in English? A, daughter.
B. Wife. C. Grandmother. D. Mother. What is gabadh, ilmahaaga oo gabadha, in English? Jawaabta saxdan aadaynaa. Jawaabta waxa weeye A, daughter. Question number 4. What is husband in Somali? Kelmadda husband of Somali maxaa lagu dhahaa? A. Walaal oo wiila. B. Xaaska. C. Sayga. Or D. Walaal oo gabadha. Okay, jawaabtu waxa weeye C, sayga. Husband means sayga. Last question. Su-aashii ugu dambeysay. Question number 5. What is ayeeyo in English? What is ayeeyo in English? Ayeeyo af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? A. Grandfather. B. Father. C. Mother. Or D. Grandmother. Okay, jawaabtu waxa weeye grandmother. Ayeeyo means grandmother. Shanta su-aalood ee quizka ah haddaad kulli wada saxday, si fiican baad u xafidsan tahay. Haddaad mid khaladay ama laba khaladay, weli waxbaa kaa yara dhiman, dhib ma laha, waa cashar, waxwaad baranaysaa, khaladkuna waa la ogol yahay. Okay, shantii su-aalood ee quizka xaggaasay noogu eeg yihiin. Iminka waxaan idigeynayaa casharadii. Buuggii baan kusoo noqonay. Explanationka iminka waa naga dhamaysanay, quizkiina waa naga dhamaynay. Waxaan tegaynaa lesson informationka. Lesson informationka meeshan cas haddaad taabatid, waxaa kusoo baxaya casharka wuxuu ku saabsan yahay. Casharka maanta baran wuxuu ku saabsan yahay 10kan kelmadood. Marka 10kan kelmadood haddaad doonaysid inaad iskood u xafidid, buugga xaggan haddaad taabatid ayuu kuusoo baxaya. Waxaan tegaynaa exercise 1, cashirkii koobaad ee maanta ayaan tegaynaa. Waayahay, exercise 1, buugga iyo qalinkii diyaar haydii ahaado. Waxa weeye kelmadahan midabkan leh, bunigan yaro madow, waxa weeye kelmadihii aan maanta baranay oo af Ingiriisa. Kuwan shaah cadayskana oo beige-ka ah waxa weeye kelmadihii oo af Soomaaliga ku qoran. Saasaan kulli isugu wada yaaciyey, isku dhex yaacsan yihiin. Waxaad samaynaysaa, waxaan rabaa inaad isla saftaan. Kan tusaale ahaan baan idin tusayaa, waa hooyo iyo mother. Marka tobankooduba sidaa u wada safa. Iminka waxaad sameynaysaan videogan pause ka dhiga, casharka ka shaqeeya. Markaad dhamaysidna videoga pauseka ka qaad, jawaabahaan u gudbaynaa. Okay, waxaan u gudbaynaa jawaabihii. Jawaabihii waxa weeye sidanaan idinka rabay. Waxaan rabay inaan sidan isla saftaan labada kelmadood. Hooyo iyo mother waan iga idi siiyey tusaaluhu ku jiray. Aabo iyo father baa israacsan, walaal gabadh iyo sister baa israacsan, walaal wiil iyo brother, gabadh oo ilmahaaga ah waa daughter, wiil oo ilmahaaga ah waa son, ayeeyo grandmother, awowo grandfather, xaaskana waa wife, saygana waa husband. Saasaan idinka rabay. Waxaan rajeynayaa inaad wada saxdeen. Hadda waxaan u gudbaynaa cashirkii labaad, exercise 2. Cashir kasta laba exercise ayaa loo socdaa.
Exercise 2. Sawirkan xakan ka muuqda waxaa ku sawiran lix qof. Lixda qof waxaan doonayaa inaad magacowdaan. 5 minute oo kalean idii qabanayaa, bal magacyadooda xakan ku kala sheega. Waayahay, jawaabihii baa iminka u gudbaynaa. Jawaabihii waa kuwan. Oday iyo islaamba xaggan ku sawiran waxaad u bixinaysaan grandmother ama grandfather, laakiin xitaa mother iyo father na waad ka dhigi kartaan, ama waxaad ka dhigaysaan ayeeyo iyo awowo, iyo waxaad xitaa ka dhigi kartaan hooyo iyo aabo. Waayahay, islaantan waxay dhashay waa wiilkan, marka waxaad ku qoraysaa son, waa ilmaheedii oo wiila, waa son. Odayguna wuxuu dhalay gabadhan, waa ilmihiisii, waa daughter. Waayahay, daughterna ninka ag sawiran waxa weeye ninkeedii, waxaad ku qoraysaa husband, waa saygeeda. Inankooduna gabadhana ku ag sawiran waa xaaskiisii, waxa weeye wife. Saasaad u kala qori kartaan. Ya, waxaan rajeynaya inaad wada saxdeen. Grandfather iyo grandmother baad ku kala qori kartaan, ama mother iyo father, maadaamay labadan qof dhaleen. Casharka qeybtiisii ugu dambeysay ayaan soo gaadhnay. Homeworka aan doonaya inaan siiyo casharkaad guriga ka qabanaysaan waxa weeye: study the 10 theme words you learned today. Soo xafid 10-ka kelmadood ee aad maanta baratay. Wiiga dambe oo Isniinta ah, casharadeenu Isniin kasta YouTube-ka ayaad ka helaysaa 6da galabnimo. Waxaan u gudbaynaa lesson 2, cashirkii labaad ee buuggan. Somali shoutout-kana maanta waxaan siinayaa Muhiim oo commentkan igu reebtay TikTok accountkayga. Marka aad iyo aad baan xaggan uga salaamaya Muhiim. Quote for this lesson. Cashar kasta waxaan jecelahay inaan kusoo xiro quote. Quoteka maantana waxa weeye: "Education is the passport for the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today." Ninka waxaa yirina waxa weeye Malcolm X. Micnuhu, waxbarashadu waa baasaboorka mustaqbalka, waayo berito waxa iska leh kuwa maanta u diyaar garooba. Marka waa quote aad iyo aadaan u jecelahay, idinkana waxaan rajeynaya inuu idin anfaco. Cashirku maanta intaas inoogu eegyahay. Website-kayga gala, missaisha.com, xagkaasaad buugii iyo casharadii iyo wixii oo dhan ka helaysaa. YouTube channelkaygana subscribe-ga, like-ga, commentka intaba idinkaa laydinka rabaa. Miss Aisha 2025 ayaa igu qoran. Sidoo kale TikTokaygana waxaa ku qoran Miss Aisha 2025. Intaba igu soo follow gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo Isniinta dambe.